Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena Akhbaar Biljumla, isla markaana suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa halgan ugu jirta sidii wiilkeeda Coman iyadoo ay u heli lahayd, isla markaana wiilkan ayaa wada howlgalkii uu ku caafimaadi lahaa. Ninkan shaqa adag buu hayaayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan tababarkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay keligii ayuu markaa isagu tababartay, isla markaana aad buu u dadaalayaa sidii ugu soo noqon lahaa. 2 toddobaad ayaa la tilmaamaya inuu qaadanayo, dhaawac ayaa la tilmaamaya ninka isagu inuu qabo. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan ninkan hadafku inuu yahay kulamada soo aadan sidii loo heli lahaa, waayo ninkan nin aad u dhibaato badanoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich caawinaya, kooxaha marka waa rafaadinaya dhinaca uu ka ciyaarayo. Waxaa leeyahay meeshan madaad baa soo galay mise waa sida xaalku? Canugu waa cajiib, nadiga kubadda cagta ee Bayern Munichna waa caawinaya. Marka Bayern marka waxay doonaysaa wiilkeeda inay hesho, isla markaana wiilka cajiibka ah shaqa adag bay markaa qorshe bay u degaysaa sidii wiilkan u caafimaadi lahaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Man City suuqii ugu dambeeyey halgan bay u gashay sidii weeryahan ay u heli lahayd. Ma sahlanayn in marka ay isku dayaan xidigo dhowr oo Harry Kane ay u tagaan, weliba xitaa xidigo kale ay raadsadaan. Waa dee halgan dheer bay galeen. Nadiga kubadda cagta Man City hadda waxaa leeyahay Vlahovic bay iyagu mar kale isu dayi doonaan oo isma dhiibi doonaan. Calcio Mercato ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga waxay tilmaamaysaa Fiorentina ay u tegi doonaan suuqa soo aadan, waxayna ka doonayaan wiilkan, isla markaana ay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Nadiga kubadda cagta Sky Blues waxaa leeyahay ninka Serbiankan ayay doonayaan safkooda inay markaa ku xoojiyaan. Suuqii ugu dambeeyey naadigu aad bay ugu adkaysay, gaar ahaan milkiilaha markaa kooxda Viola aad buu u dhibaato badan yahay. Waa nin kaloo markaa Napoli marka milkiilaheed camal la mid ah ama Leicester oo kale, macnaha nin aad ugu dhega marka la eego xidigaha, isla markaana ay adag tahay heshiis inaad la gaartid. Olas oo Leona ka rabo marka la eego xitaa nin aad u madax adag baa lagu tilmaamayo. 80 milyan, 100 milyan buu iska soo jaray. Wuxuu ninkan ma baxayo, 100 milyan ken waa qaadanaysaa, ma diiday, ma baxayo ninkan. Marka sidii uu kusii joogo, xitaa heshiis kaleba baa la tilmaamaya inuu kusii daray kooxdo, isla markaana uu sii joogayo. Marka waa kaa Bayt Almalaki ninaan dhihi jiray Madriday xidigaa soo qaado, soo qaado, soo qaado baa hadda lala xiriirinaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato ninka Inter Milan ka tirsan ee la yidhaahdo Barella. Barella waa mid ka mid ah xidigaha qadka dhexe ee markaa ugu cajiibsan marka la eego mustaqbalkana markaa meel dheer gaari karaya. Wiilkan waxaa la siiyaa sifaadka Toni Kroos. Waa wiil marka cajiibo qadka dhexe, grinta iyo ruux iyo dagaal iyo sida u halgamayo waa wax cajiiba, aad markaasi kooxda u caawinaya. Weliba xitaa tayadiisa iyo baasaska uu dhiibayo iyo weliba xitaa sida u qiyaanayo difaacyada waa wax ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshay sida dunida kubadda cagta markaan ka hadlayna baan ka hadlaynaa. Marka Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Barella ah ayaa markaasi ay doonaysaa in safkeeda ay geyso. Ogsoonow naadiyo dhowra baa kula tartamayo. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Pogba xitaa Barcelona baa kusoo biirtay oo rabta wiilka inay qaadato. Pogba lafsadiisu Barcelona markaasi waan arki doonaa haddii uu ka jawaabayo, laakiin Real Madrid ayaa la tilmaamaya isagu inuu aadi karayo. Marka Madrid Barella iyo Pogba ayay doonaysaa iyaguna markaa in ay midkood iyagu qaataan, laakiin Barella ayaa la tilmaamaya ma wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan. Barcelona waxay ka dalbatay inuu bedelo shaqada Koemanna qabto ninkii la dhihi jiray Cruyff, Jordi Cruyff. Cruyff waxaa dhalay ama Jordi waxaa dhalay waa taqaanaa Johan Cruyff, waa Barcelona ninkii ka dambeeyna, aabaha ruuxiga ee Barcelona baa la yidhahdaa. Ninkaa markaa Catalonia soo kala kiciyo Champions League iyagoo markaa meesha ku haysa ninkii u qaaday soomahin jiil markaa cajiib inta u dhisay gilgila Yurub, isla markaana maalintii Ronald Koeman isagu shuudka u dhalinayay ee Champions League ay ku qaadayeen, ninkii macalinka u ahaa Johan Cruyff kaabaa dhalay. Ninkaa Jordi Cruyff waxaa leeyahay waxaa loo bandhigay inuu bedelo markaa ninkii Koeman ahaa, bedelkiisii ayaa la doonay markaa in laga dhigo, laakiin isagu waa diiday baa layidhi. Ninkan ma doonayo isagu inuu qabto, wuxuu diyaar u yahay baa layidhi isagu inuu qabto maamul ahaan, laakiin waa diiday. Wuxuu sheegay inuusan qabanaynin booskaasi, isla markaana uu ixtiraamayo ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Marka waa diiday, ani wuxuu yidhi ani shaqadaa ma qaban karayo, ma qaban karayo Jordi Cruyff. Macnaha Cruyff waa soo daa, laakiin canugiisa isaga camal inuu noqdo macquul maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay aad bay uga caraysan tahay, Ole Gunnar Solskjaer aad buu uga caraysan yahay heshiiskii fashilmay ee West Ham laga doonayay ee Declan Rice. Manchester United Declan Rice bay doonaysa inay qaadato. Ole Gunnar Solskjaerna qiil wuxuu ka dhiganayaa, wuxuu yidhi ani Declan Rice hadaa ii keeni lahaydeen Fred iyo weliba markaasi McTominay iyo muxuu Matic aniga kuma ciyaari lahayn buu yidhi. Declan Rice mar hore inaa ii keentaan. War adi Declan Rice ka dhaafay nigo, muxuu ahaa magaciisii Solskjaer, haddii lagu keeno shan Declan Rice wax ma ku keenaysa? Maxaa yeele nin Ronaldo wato oo soo iska siibayo, isaga soo gelinayo muxuu ahaa Lingard iyo Varane iyo Van de Beek siibayo, Varane soo gelinayo, isku boos ayn ahayn. War shan Declan haddii lagu keeno hataa maxaa ka qabanaysaa? Hadda waxaa leeyahay Independent inay tilmaamaysaa Solskjaer inuu ka caraysan yahay qaabkii uu u fashilmay heshiiskii Declan Rice ee kooxda kubadda cagta Markaasi Manchester United ay qaadan lahayd. Marka heshiiska waa fashilm, aad baan uga caraysana buu leeyahay. Liverpool waxay heshiis siinaysaa ninkii ahaa Keita. Keita waad ogtihiin, shabakada Calcio Mercato ee waddankaasi waxay tilmaamaysaa, Talyaaniga ayaa laga leeyahayo, nadiga kubadda cagta Liverpool hadda inay doonayso wiilka heshiis inagu darto waa Naby Keita. Ninkan baryahan waa iska qaboob yahay, maalinna waa xaalkiisu, maalina waa u kulul yahay canugu, maalina waa si. Marka wiilku waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka doonaysaa intaa ka badan. Doorkii Coutinho buu qabanaya baa layidhi. Wiilku aad baa loo ammaanay dhowaan, xitaa wuxuu ku xanibma waddankiisa Geni markii madaxweynihii lagu kala kacay, madaxweynihii wadankii aba lagu kala kacay, isagoo ciyaaraha saaxiibtinimada la rabay in la dheelo, waa la isku yimid, moogtahay, afgembi baa dhacay, madaxweynihi aba lagu kala kacay, madaxweynihii atooriyaashii la quraacanayana la arkay. See way xaalku waa sidee? Ninkii meelaha lagu karantiilay meesha yaa la isku imaan. Akhirkii waa diyaarada loo soo diray, orod Liverpool mar igiya ka dhacday. Canugii marka waa ka qaxay oo marka Liverpool buu isagu tagay. Marka lama garanayo marka wadankiisa goorta ku noqonayo, laakiin waxaa leeyahay 2023-ka ayaa la tilmaamaya heshiiskiisa markaas hadda in loo kordhinayo. Nadiga kubadda cagta ee marka Juventus waxaa leeyahay qorshe bay wadaa. Milan bay doonaysaa marka inay dhabarka ka toogato. Milan hadda waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysto cilaaqada wanaagsan ee Madrid kala dhexaysa. Madrid aad bay isugu fiican baryaan. Milan mar bay iyagu markaa madax xanuun iyagu ka qaban jireenoo Kaka marka lasoo doonto Milan, markaas Milan bay ahaydoo hibad weyn bay lahayd. Marka Madrid ay soo doonato Kaka iyo Shevchenko iyo weliba Pirlo iyo raggii ragga ahaa, markaas waa Milan waa caroon jirtay. Laakiin hadda leeyahay Real Madrid faloobadeedii waa soo qaadanaya, waa soo nooleynayaan. Hadda ilmihii keelida waa aragtay Brahim Diaz waxa uu sameynayo, waxaa aragtay markaas Theo Hernandez, dambeedka ugu fiican horyaalka waddanka Talyaaniga hadda inuu yahay. Marka waa cajiib markaasi. Marka Yurub xitaa markaas canugan ragga ugu fiican buu noqonaya marka la eego, waayo Robertson sidiisii hore ma. Marka Theo Hernandez kulankii ugu dambeeyay inkastoo wax badan uusan sameyn, haddana waxaa leenahay kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Milan inay ka afduubato ninka markaasi Isco. Isco marka Madrid waa iibin karaysaa baa leeyahay xilciyaareedka soo aadan. Marka wiilkii ama xitaa bilaash buu kaga tegayaa marka lafsadiisu. Marka waan arki doonaayo. Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa Isco inuu baxayo, kooxda kubadda cagta Madridna safkeeda uu ka baxayo. Haddaba waxaa leeyahay ilaa hadda horumar lagama sameynin wadahadaladii u dhexeeyey Chelsea iyo weliba wiilka markaasi Rudiger. Rudiger waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadu inay dooneysay bedelkiisa markaa inay iyadu hesho, kadib markii wiilkan hakad uu ku yimid wadahadaladii ama xitaa farxad markaas ilaa hadda aysan muuqanin oo ku aadan heshiiskiisa. Ninkan Tuchel baa ka hadlay, wuxuu yidhi ilaa hadda ma jirto sabab keenaysa ninkan isaga kooxda inuu ka tago. Koox weyn buu u ciyaarayaa Blues, Championska Champions League ayuu isagu hadda u yahay. Wuxuu yidhi koox hadda marka horyaal ku guuleysan karaysa, koox laga baqayo, koox ilaahay uma soo aadiye la leeyahay ayuu u ciyaaraya. Maxay tahay markaa sabab looga tegay? Marka waxa uu leeyahay The Times ay tilmaamaysaa wadahadallada horumar lagama sameyn, lakiin Tuchel qalbiga buu u qaboojinaya reer Chelsea. Marka Almalaki ama Bayt Almalaki isagu inuu aado baa suuragalo, garoonka Santiago Bernabeu ayaa suuragala isagu inuu aado. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu aadi karayo garoonka Santiago Bernabeu, waanay dhici karaysaa inay dhacaan, waa suuragalo. Marka waa kaa. Haddaba waxa uu sheegaya ninkii Raiola ahaa, waxa uu sheegay fursad markaas inay jirto ilaa hadda nadiga kubadda cagta marka Manchester United wiilka uu kaga tegi karayo, laakiin heshiiskiisa ilaa sanadka soo aadan buu kula jiraa buu yidhi. Ninka Raiola ayaa la hadlay Rai Sport, wuxuu yidhi ninka heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha June, waan arki doonaa buu yidhi. Manchester United waan la hadli doonaa, kadib baan eegi doonaa buu yidhi. Macnaha wuxuu tilmaamaya Pogba, wuxuu yidhi isagu waa jecel yahay Torino buu yidhi, fursadna waa jirtaa marka la eego, laakiin wuxuu yidhi hadda marka la eego iyaduna qorshe bay leedahay Juventus marka laga hadlayo, iyaguna qorshe bay wataan, annagana qorshe baan wadanaa. Marka waan arki doonaa buu leeyahayo. Ninka isagu waxa hadda waa sii shukaansanaya, wuxuu kusii dabcinaya Manchester United oo lacaga waale buu doonaya wiilka inuu uga daadsado. Marka waa kaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan ahayeen. Ninkaa nin laga dhammaanaya maaha Mino Raiola. Xiddig kale horta Pogba kama maarantiin sanadka, maxaa yeelay waxbaad isku toosiseen Pogba inaad markaas sii haysataan oo aad dirtaan Solskjaer oo nin kale aad kusoo bedelataan mooyaane, idima raarana. Xitaa markaas Conte haddaad keentaan Pogba ma yeelayo, maxaa yeelay dadka ragga sidaasi oo aan loo talin karin ma yeelayo ninkii Conte ah. Conte xitaa Ronaldo ahaado uu leeyahay war ma diidaa, waa baxaysaa. Nin aad u dhibaato badan waa Conte lafsadiisu. Marka waxa waaye dabba inta ka haysataan idinka inaa ilaalisaan laidinka raba.